Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Markuu soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, wuxuu soo kormeeray goobaha kala duwan ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo wafdida uu hogaaminaya ayaa waxay ka hadleen arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin siday u qaadan lahaayeen shacabka ku nool gobolka Togdheer iyo guud dalka Jamhuuriyadda Somaliland kaadhka codbixiyayaasha. Waxaa kaloo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool. Saraakiishiisii kala duwaneed ee ka tirsanayd xisbiga mucaaradka ee UCID ee halkaasi ka hadashana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Isbahaysiga iyo dalkaba ciddii wax la doonaysaa waa inay kaadhka qaadataa. Looma baahna qof aan kaadhka qaadanin, cidna wax tari maayo, isaguna waxba istari maayo. Waxaannu bogaadinaynaa oonnu dhiirinaynaa in kaadhka la qaato si ciddii aad doonayso iyo ciddaad codkaaga la doonaysaba aad ula heli karayso. Dhagax ma sidanno, qori ma sidanno, wax kale ma sidanno. Waxa wax tarayaa dalka waa kaadhka. Kaadhka ha la qaato, xataa qofnimadaadu wax yeelayaa kaadh la'aantu.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax.
Sidasana lagu soo dhoweeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka kayuga dheer ku jira ee isu diiwaan gelinaya ee xuquuqda ay leeyihiin ah inay wax doortaan, iyagana la dooran karo. Waxaa weeye waa xuquuq asaasiya qofku inuu helo waxna doorto, isna la dooran karo. Togdheer, guud ahaanba gobolka Togdheer, maanta waxay u diyaar yihiin isbeddel. Isbeddelkana waxay ku helayaan dee inay si mugle socodayaan. Waxaad la tartamaysaan dee gobollada. Idinku waxaan rabnaa inaad barajaysaan Waqooyi Galbeed, Hargeysa, gobolka Maroodijeex, sorry, Maroodijeex iyo Togdheer inay isbarajeeyaan baan rabnaa, tirada iyo tayada iyo codkaba. Isbeddelkan dhacayana inaad hormuud ka noqotaan. Maanta kambeyn ma jiro, olole ma wadno, laakiin waxaannu idinku dhiiri gelinaynaa si mugle inaad uga qayb qaadataan diiwaangelinta maanta waddanka ka soconaysa muddada bisha ah. La hadli mayno keliya Burco, laakiin waxaannu farriintan gaadhsiinaynaa dhammaan waddanka oo dhan, gaar ahaanna gobolka Togdheer aannu hadda marayno. Waxaannu soo marray Awdal, waxaannu soo marray gobolka Gabiley, Hargeysa, Saaxil aannu shalay joognay. Maantana waxaannu joognaa gobolka Togdheer. Berrina Sanaag iyo Soolba waannu anbabixi doonnaa haddii Alla ka dhigo. Guul baannu idiin rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa annagaan iskala soocayn oo ku hadlaynaa magaca isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada isbahaysiga inaad maanta codkiinna ku taageertaan hadhow markaad dooranaysaan, si aad u xaqiijisaan isbeddelkaad hiigsanaysaan. Togdheer waa bayska, waa xarunta mucaaradkaannu rajaynaynaa. Maanta iska celiya, gobollada loo tartamayaa, reeraha loo tartamayaa, tuulooyin baa loo tartamayaa, qoysas baa loo tartamayaa. Cid waliba maanta dee tartanka ayaanay ka hadhin, si muglaha laysu diiwaan geliyo. Nabad baannu idiin rajaynaynaa, khayr baannu idiin rajaynaynaa. Nabad isku diiwaangeliya, nabadna ku codeeya. Nabad iyo barwaaqo Allahayna siiyo, waddankeennana Allaha inoo mariyo.
Walaale, waxaa la yidhi Faysal markuu yaabo Burcuu ku soo cararaa baa la yidhi. Maanta waxaa taagan yaabkii weynaa baan maanta maraya, yaabkii weynaa ayaan maanta maraya. Waayo, horta marka hore waa saa idiin sheegay, diiwaangelinta qaata, leanna waxaa lagu xisaabtamaya dhaqaalaha marka la qaybinayo ee jaangooynayo. Waxaa lagu jaangooyayaa meel kastaba populationkeeda, dadka ku nool intuu leegyahay. Markaasaa la qiyaasaya inta iskuule u baahan tahay, inta goob caafimaada u baahan tahay, inta magaranaysa ay biyo u baahan tahay. Taasi waxay ka caawinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala adeegga guud goola oo laydii qorsheeyo. Marka waxaan leeyahay dee ta doorashadana waxaa ku caawinaysaan qofkaas leediin soo saara ayaa taas. Markaa taas qaata waddanka o dhan. Waxaan leenahay fariintaasaan u diraynaa maanta. Hadda waxa taagan, walaalayaal, maanta waxa taagan Somaliland marxalad aanan weligeed soo marin ayay maanta maraysaa.
Waa ogtihiin maanta 2 sannadood waxaannu ka murminay waar doorashada madaxweynahan qabsanno iyo maye horta idinka meesha a ka baxdaan ayaannu ku murminay ninkii maxaa Muuse Biixi. Maanta waad og tihiin xaaladda dalkeenna, institutionskeena oo dhan maanta way fadhiisteen. Baarlamaankii wuxuu kala qaybsaday qabaa'il ee maaha baarlamaan xildhibaan ku shaqaynayo siyaasad iyo sharci maaha. Midka reerkooda uu dabagalay. Guurta wakhtigeeda wuu dhacay. Madaxweynaha shantii sane la doortay 13-kii bisha Noofembar ayay ahayd. Waxay ahayd inuu 13-kii Disembar cid kale u wareejiyo, laakiin dee doorasha may dhicin. Annaga waad ogteenoo waxay ahayd asxaab baana inuu asxaab la qabtaayo xusbi meesha naga saaray, xusbi naga saaray oo maanta taagana horta ma jiro. Guurtina waa ogtihiin